Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka haweenka qaranka ayaa maanta ku booqday goobaha la dejiyey dadka ka soo laabtay dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Xasan.
Wasiirka haweenka oo ay weheliyeen xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka ayaa maanta booqasho ku tegay xarun lagu xanaaneeyo qoysas ka soo cararay colaadda Yemen ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay keentay magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Sahra Maxamed Cali Samatar oo booqashada kadib saxaafadda la hadashay ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii Soomaalida kasoo cararaysa dalka Yemen ay u heli lahaayeen deegaano ay ku noolaadaan, caafimaad iyo waxbarasho.
Waxaan soo booqday xeradii ugu horeysay oo dadkii ka yimid dagaalada Yemen ka socda. Waxaa jooga ilaa hadda 52 ka badan. Waxaa kaloo halkan jooga dad badan oo laga soo tarxiilay, Soomaali badan laga soo tarxiilay Sacuudi Arabia. Maasha Allah, tabaarakallah. Halkan waxaa iiga muuqata in Soomaalidii maanta isu tagtay, gabdhihii civil society-ga, dowladdii, ururadii bulshada, qayb walba. Waxaa kaloo ayadana caawinaad badan ka geystay IOM oo ayagaba markoodii hore u qaabilsanaa in dadka qaxootiga ah ay caawiyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa dadkan hadda qaxooti laba mar, saddex mar qaxooti noqday in hadda deegaan ay helaan, in wadankoodii lagu soo laabto, in annaga mas-uuliyadna wada saaran ay tahay nabadgelyadooda, caafimaadkooda inaan ku warhayno, insha Allahu tacaala mar dambe aysan qaxooti noqon. Inta hadda maqana Ilaahay noo soo xareeyo ayagoo nabad qaba. Golaha wasiirada guddi buu sameeyey, guddi ka kooban ururada bulshada oo dhan iyo muxuu ahaa wasaarado kale oo isugu wada jira. Qorshihiisuna wuxuu yahay in ayan ku ekaanin soo dejin keliya, dadkii ay loo wareejiyo reerahoodii, hadday noqoto gobollada hadday ka imaadeen goboladoodii la geeya, la dhammaystiro si dib loogu wada noqdo meelihii gobolladii ay ka imaadeen.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya soo gaarayay qoysas fara badan oo kasoo cararaya colaadda dalka Yemen. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.